Wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay gogol uu u fidinayo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha mucaaradka si ay talooyinkooda ugu darsadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, waxaa isa soo taraya dhinacyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta soo dhoweynaya baaqa madaxweynaha iyo gogosha uu fidinayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale ayaa soo dhoweeyey gogosha wadatashi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa tallaabo bogaadin mudan ku tilmaamay gogosha uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirta hogaamiyayaasha mucaaradka si ay doorkooda ugu darsadaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo salaadii ciidda ka hadlayey waxa uu sheegay in aad uu ugu faraxsan yahay baaqii nabadeed ee kasoo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiray in markaasi la iska kaashado dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda meelo ka mid a Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu xusay in wadahadalku uu yahay fursad dahabi ah oo lagu gorfeynayo xalinta caqabadaha hortaagan horumarka dalka si looga gudbo kala aragti duwanaanshaha ka jira ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamka dawliga ee dalka. Marka loo eego siyaasiyiinta mucaaradku, badi waxa ay soo dhoweynayaan baaqa madaxweynaha si markaasi meesha ay uga baxdo kala aragti duwanaanshaha la xiriira horumarka dalka iyo dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Soomaaliya waxaa hadda ka soconaya dagaal xoog leh oo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ka socda meelo badan oo ka mid a dalka, dhinaca Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo meelo badan oo ka mid a Soomaaliya. Dagaalka Al-Shabaab waxaa ka qayb qaadanaya dadka deegaanka, ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedyada, kuwaas oo doonaya in meesha ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddii ay hirgasho gogosha uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa meesha ka baxaya tafaraaruqa iyo kala duwanaanshaha la xiriira sida loo wajahayo dagaalka Al-Shabaab oo markan u muuqda mid ka duwan kuwii hore. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.